Arrintani ma aha oo keliya Koonfur Galbeed, waa tijaabadii ugu horreysay ee lagu bedelaya nidaamka doorasho ee Soomaaliya oo dhan. Madaxtooyada federaalku waxay u aragtaa inay si buuxda gacanta ugu dhigtay Koonfur Galbeed, laakiin waxa qarsoon waa qorsho ka weyn guul la tabiyo, doorasho la tijaabinayo, musharaxiin aamusay iyo juquraafi si deg dega isku bedelayaba way ka sarreysaa. Tiro musharaxiina oo safka dowladda ku jira ayaa soo baxaya durba. Qaarkood qanacsanaan ma qabaan, korse uma sheegi karaan. Tabin gaar ah ayaynu ku eegaynaa xubnaha kala duwan ee halkan hanka kale, sida ay Xasan Sheikh ugu kala dhow yihiin, caqabadaha kala duwan ee haysta iyo weliba sidoo kale deegaanka sida looga arko. Tanse waxaynu ku eegaynaa afar qorshe oo ay dowladdu ka rabto Baydhabo iyo Koonfur Galbeed.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Bukaankii qalliinka ka soo baxay. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku arka guulaysto siyaasadeed oo awooddiisa muujiyey, haddana siyaasiyiin badan oo ay ku jiraan kuwa safkiisa ku xisaabsan xataa waxay ku tilmaamayaan xaaladiisa mid u eg bukaan qolka qalliinka ka soo baxay oo ay weli kusii jirto irbadii xanuun ilowsiinta, taas oo la filayo in marka ay ka baxdo uu wajaho waaqaca dhabta oo ay hor tuban yihiin caqabado siyaasadeed iyo tamashooyin sii kordhaya oo ka imaanaya gudaha deegaanada iyo xataa gudaha xulafadiisa deegaankan ka soo jeeda. Doorasho qof iyo coda. Boqolaal ciidana ayaa la dhaqaajiyey. Ugu yaraana $5 milyan ayay dowladdu ku qasirtay inay gaarto halkan Baydhaba, lana sii maro deegaano 13 sano ka badan ay haysteen kooxaha argagixiso si loo horgeliyo damac doorasho. Qaar ka mid a saaxiibada madaxweynuhu waxay sheegayaan in nolol iyo geeri oo ay u ahayd arrintani tijaabadii koowaad ay ka gudbeen, haddana fulinta waxa loo dagaalamay la aadayo. Nuxurku waa qabashada nidaam doorasho oo toosa. Isla shalay Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dhegta ugu riday mucaaradkii Koonfur Galbeed ee joogay Muqdisho inaysan jiri karin doorasho dadban ayna nasiibkooda ku dhex tijaabiyaan mashruuc aysan falkintiisa door ku lahayn, ayna maamulayaan guddigii doorashadii ee horey Lafta Garan u diiday inay doorasho u qabtaan. Maalmo ka hor dhacdada Baydhaba, madaxweynuhu wuxuu u sheegay guddiga doorashada in loo baahan yahay u diyaargarowga qabasho doorashooyin toosa oo isku sidkan. Wuxuu sheegay inuu ka adkaanayo madaxda safkiisa ku jirta. Mucaaradka Koonfur Galbeed oo ay ku jiraan madaxda hore oo deegaankan soo xukuntay iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta golaha mustaqbalka ayaa arrintan u arkay tijaabo hal dhinaca oo haddii ay dhaqan gasho meesha ka saari karta nidaamkii awood qaybsiga ee Soomaalidu ay ku dhisnayd tan iyo sanadkii 2004-tii. Tan waxay kaloo abuuraysaa isbeddello juquraafiya. 30 maalin gudahood ayaa lagu ebiyeyaa geedi socodka, sida ay durba sheegeen ilo wareedyo aada ugu dhow madaxweynaha. Xubnahan kale cabsi ayay qabaan, laakiin kor uma sheegi karaan doonistooda, sababtoo ah hanaan ay jeclaan lahaayeen inay martamad sare ku gaaraan gacantooda kuma jiro, waana loo diidi karaa xataa inay tartamaan si lamida waqtigii Mukhtaar Roobow ee 2018-kii loogu diiday hogaaminta Baydhaba. Doorashooyin isku sidkan maxaa laga wadaa?
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Waa xildhibaan deegaan ilaa kan heer dowlad goboleed oo ay fiiladu doonayso in iyadu ay soo saarto hal sanduuq loogu codeeyo, hal marna natiijada lagu dhawaaqo. Tan hore Madaxweyne Xasan Sheekh waa uga cabsanayey inuu kula dhiirado saaxiibada safkiisa ku jira, laakiin dhacdadii Baydhabo ayaa albaabkaas u ballaqday, waana halka ay ka shakisan yihiin qaar ka mid a jaangooyaal hore oo siyaasadda Soomaaliya ahaa oo hadda jalleecaya waxa Baydhabo ka socda. Haddii qorshahan uu hirgalo, Villa Soomaaliya waxay si toosa isugu aragtaa inay yeelanayso awood himbiriirsiya oo ay uga fakari karto inay ku maamusho doorashooyinka koonfurta oo dhan, laga bilaabo xildhibaan deegaan ilaa heer federaal, tan oo dilaysa doonista musharaxnimada siyaasiyiin badan oo saami qaybsiga la wadaaga Madaxweyne Xasan Sheekha ama la sugayaba natiijada deegaanadan inay wax ka helaan. Madaxweynaha ayaa xubnaha Koonfur Galbeed ee muddada ku xayrnaa Muqdisho u fasaxay inay aadi karaan deegaan doorashadooda, ayna tahay inay halkaa ku dhex kariyaan doonistiisa oo aysan ka hor imaan karin rabitaanka Villa Soomaaliya. Shaybaarka Baydhabo halkan waa shaybaar siyaasadeed. Waxaa isku mar la tijaabinayaa saddex aaladood oo ah doorasho qof iyo coda, maamul ay Villa Soomaaliya si toosa u saameynayso iyo sida loo maamuli karo musharaxiinta. In Baydhabo ay qabsatay dowladda federaalku ma aha dhacdada haatan, mana noqonayso Waxa ilaa hadda la isweydiinayo ee tan weyn waxa ay tahay: ma noqonaysaa halka laga bilaabo nidaam riya maalmeed weli u eg, mise waa meel ay siyaasadda Soomaalidu iska bedeli karto?
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.